Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidho uu helinayo ku-xigeenkiisu ayaa maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool kusoo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaya Garaad Kulmiye Garaad Wilwaal oo ka koobnaa isimo, cuqaal iyo waxgarada, islamarkaana socdaal ku soo maray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana ujeedka socdaalka wafdidani ahaa xoojinta nabadda iyo dhammaystirka heshiiskii ay wada galeen beelihii walaalaha ahaa ee diriirtu ku dhex martay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Sool. Cabdiqani Maxamuud Jire, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa soo dhoweeyey wafdidani, isagoona sheegay in ay ka qaran ahaan diyaar u yihiin xoojinta nabadda beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Marka hore waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa wafdida uu hogaaminayo Garaad Kulmiye ee inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leeyahay garaad, kusoo dhawaada gobolka Sool, degmadii Laascanood iyo deegaankiinii. Hadalkaygan uun waa soo dhaweyn iyo mahadcelin uun. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa runtii garaad, aanu idinka mahad celinaynaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo wakiilka ah madaxweynaha, nabaddaa runtii taabo gashay aad ku sundan tihiin, runtii sumadeeda idinku aad leedihiin. Dowlad ahaanna runtii ay ballan qaaday dowladdu wax allaale wixii nabaddaas iyada looga baahdo inay fuliso. Runtii nabadda waa lagu guulaystay, waana hana qaaday ilaa iyo maanta iyo maalintii ay dhacday nabaddaasi ee heshiiskaas labada beelooda kala dhex dhigay ee Jijiga lagu soo galay. Waxaan wanaag iyo isdhexgal ahayni kama dambeyn. Deegaanadii waa la isugu noqday, dadkii dib bay u wada degeen. Ribooto toosa nooga yimaada insha Allah. Intaa hadhay ee iminka ha kala qaadashadana unbaa u hadhay. Dhammaan waxaan kaloo u mahad celinayaa garaadada kale ee deegaanka ee sida fiican uga shaqeeyay ilaa iyo maanta iyo maalintii u taagnaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo wafdidani ka mid ahaa ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey isla wafdidaasi.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee Garaad Kulmiye Garaad Maxamuud Garaadool hogaaminaya salaadiinta kale ee ismaamulka Soomaalida. Wafdigani waxay yimaadeen 6 cisho ka hor magaalada Hargeysa. Si fiican baa loogu soo dhoweeyey. Xukuumadda qayb ka midana way is arkeen. Wafdiga shalay baanu ka soo ambabaxnay magaalada Hargeysa. Si fiican baana loogu soo dhoweeyey Laascaanood. Wafdigu waa gudbayaan, waxay u gudbayaan run ahaantii xagga iyo magaalada Garoowe, waana sii gudbi doonaan. Waxay u socdaana waa nabadda.
Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ku hadlayay afka wafdidan ayaa gudoomiyaha gobolka Sool, ku-xigeenkiisa, waxgaradka, cuqaasha, bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Laascaanood uga mahad celiyey soo dhoweynta sharfan ay u sameeyeen.
Marka hore waxaan salaamaynaa guddoomiyaha gobolka Sool, garaadada, cuqaasha, dhammaan dadka reer Laascaanood sidooda quruxda badan ee walaalnimada ee ehelnimada ee naloo soo dhoweeyey aad baan uga mahad celinaynaa. Hawshii labada beelood ee walaalaha ka dhexaysay hawshoodii baan u soconnaa. Waxaa annaga dhiirigelin iyo mahadnaq noo ah walaalnimada iyo ehelnimada iyo nabadgelyada ka timiday, taa in lasii adkeeyo, in cid walba ay ka qayb qaadato. Annaguna qaybtii aanu ku lahayn baanu hadda u soconnaa. Hargeysana waan soo marray, Garowe iyo ilaa Xamar ilaa Kismaayona waan usii soconnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wixii yaraa ee agoonta lagu samrinayay inay aan waktigeyga ku keenno, waktigii muddo dhaaf baa jira. Guddoomiye, waan dhownahay, deegaankaygii baa nimid, dadkaygii baa nimid, si qurux badan oo weyn baana loo soo dhoweeyey.
Walibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.